Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska iyo waddamada ay deriska ay yihiin, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Bash Collection ay haatan ay idin keentay waxyaabo badan oo uduga ah oo markaasi aad i aad u kala duwan. Daawadayaal, ma doonaysaa udug ka duwan udugyadii aad hore u marsan jirtay? Ma doonaysaa in asxaabtaada in dooraab ay ku weydiiyaan waa noocee barafuunka aad barsan tahay? Bash Collection waxay idin hayaan noocyada kala duwan ee barafuunada ragga iyo haweenka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan waxyaabo badan oo giftiyada ah oo aroosyada la isiiyo. Macluumaad intaani ka badan haddaad u baahan tahay kuna saabsan Bash Collection, fadlan kala xiriir taleefanka iyo website-ka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Bash Collection Bash. Daawadayaal, arrimihii wararka national and international news habeenkan caawa halkaasi ayaan kaga baxaya. Waxaan rabaa in aan kusoo gebagabeeyo dhankaasi iyo arrimaha bulshada oo aan filayo habeenkan caawa ah in aan kusoo qaadan doono gaaska iyo korontada guryaha lagu isticmaalo oo waddankan Ingiriiska sitimaanka fooda nagu soo haya la filayo in qiimaha mar kale kor loo kiciyo. Sababtu waa maxay? Wasaaradda u qaabilsan enerjiga ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen maanta xaaladda dagaalka ee ka taagan haatan Bariga Dhexe in ay keensatay in gaaskii iyo korontada hoyga lagu isticmaalayay ama kuwa gawaarida xitaa ay isticmaalaan ee waddankan Britain ay sheegayaan in uu yara qaali laga dhigay, waayo intii la rabay ma ay soo gaarayaan. Waddanka Sacuudiga ayaa waxa ay sheegeen in ay batroolkii tirada badnaa ay Yurubta haatan ay u soo dirayeen ay intii laga rabay Yurubta ay ka rabeen aysan diyaar u ahayn haatan inay soo gudbiyaan. Sababtan waxa ay sheegeen in qadadka ay maraakiibta waaweyn ee batroolka ay marayeen oo haatan cabsi weyn markaasi ay jirto, sidaasi darteedana ay adag tahay in batrool ku filan ama gaaska guryaha lagu isticmaalo oo ku filan in Yurub ay soo gaarto haatan, maadaama la galay xilligii qaboobaha, islamarkaasina wasaaradda enerjiga u qaabilsan waddankan Britain ay doonayso in batroolka diselka iyo kan gawaarida isticmaalaan iyo gaaska guryaha lagu isticmaalo ee central heaterada ay markaasi ay yaro yareeyaan, si markaasi bulshada uu u gaaro ilaa iyo 4ta bilood ee fooda nagu sahaya ee xilliyada qabowga la sii galayo waa waddankan Britain. Qiima kicinta ayaa markaas waxa ay keenaysaa in dadku aysan si badan aysan u isticmaalin gaaska guryaha. Runtiina hawadii haddaad eegto xaaladdu waxaad moodaa inay durbadiba uu qabowgii uu bilaabmay, iyadoo aad moodo in uu qabowgii soo yaro hormaray, saacaddana la bedeli doono hadduu Eebba uu raal uu ka noqdo Axadda fooda nagu soo haysa. Xilliga saacadda la bedelo waa waddankan Britain ayaa qofka wuxuu uu dareemayaa mugdi badan iyo qaboob badan. Roobabkii waaba ay bilowdeen, dhirtii waxa ay bilowday inay caleenta daadiso. Marna haddaad aragto in dhirtii ay caleenta daadisay, waa in laysku diyaariyaa qaboob markaasi waddankani ka dhaca. Inta badan waxaa ka badbaadaya qiimaha kicintani haatan ay ku dhawaaqeen wasaaradda enerjiga ee waddankan Britain, islamarkaasina loo gudbin doono shirkadaha siiya gaaska iyo korontada qaybaha kala duwan ee waddankani sitimaanka fooda nagu sahaya. Dadka inta badan agreementiga la gala ama la gala heshiiska shirkadaha gaaska siiya sida EDF, British Gas iyo shirkado badan oo markaasi laga qaato gaaska guryaha lagu isticmaalo. Waa maxay agreementigani? Dhowr mar oo hore ayaa wararka aan kusoo gudbinay in qofka uu agreementiga oo standardka caadiga uu ku jiro inuu qofka uu ka baxo, isla markaasina uu la heshiiyo shirkadda gaaska siisa gurigiisa. Waa maxay heshiiskaasi? Waxa ay qabaan heshiis xiran ama fix price xiran ayay qabaan oo ka bilaabma 12 bilood ilaa iyo 18 bilood. Siib xiliyada haatan la galaya oo winterka, qofka waxa uu wanaagsan in uu agreementigaas uu ku jiro. Haddii aad agreementigaas aad ku jirto oo halka sano ama halka sano iyo bar, bil waliba waxaad dhiibaysaa lacag fix ah oo aanan markaasi hadduu pricekaasi kaco iyo hadduu degaba Aadan adiga uusan ku saameynaynin, waayo ka hor inta aanan priceka la kicinin ayaad heshiis waxaad la gashay shirkadda. Waana sida inta badan, asxaabay, ay aadka ay u jecel yihiin shirkadda. Shirkaduhu waxa ay qabaan client ama waxay qabaan dad joogto ah shirkadda la jooga. 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan oo qofood ayaa la jooga. Ma rabaan marka in ay qofkaasi iska dhumiyaan. Marka agreementiga ay kugu aad la heshiiso ama waxaad leedahay agreementiga aan idinla galay waa bil waliba 50 ama 60 pound oo kale. Every month markay dhammaato ayaad waxaad dhiibaysaa lacagtaas aad isku ogtihiin adiga iyo shirkadda gaaska iyo korontada labadaba. Haddaadan heshiiskaasi qabin, maxaa kusoo gaaraya? Waxaa kusoo gaaraya sicirkaani kacaya mar waliba oo kor u kacaya. Dee adigay kaa go'an tahay. Dee horaan u sheegnay, hore waxaan idinkugu sheegay waxay ahayd in pricekan aanan la hubin mar waliba kacaya, degaya, kacaya, degaya, inuu qofka uu ka badbaado. Taasina waa muhiim, siiba xilliyada la galaya, maadaama caruur la leeyahay ama dad waayeele ee guryaha ay joogaan. Gaaska, korontada, heaterka gurigaaga sidaad rabto ayaad u shidanaysaa. Micnaheedu ma aha inuu 24 hours gaaska guriga shaqeeyo, laakiinse xilligaad u baahato ayaad central heaterka aad shidanaysaa. The end of the month waxaa kuu soo dhacaysa agreementigii 55-ta pound ama 60-ka pound ahaa ayaad bil waliba aad dhiibaysaa. Ma dareemaysid lacagtii 500 ama 600 oo every 3 month lagu soo diri lahaa. Dadkeena Soomaaliyeed inta badan wacyigelinta kuma wanaagsana, waayo waxaa laga yaabaa hadalka marka la yiraahdo inay yaro fududaystaan, laakiinse realitygu waxa uu bilaabanaya haatan oo shirkadaha gaaska qiimaha ay markaas ay kicinayaan. Winterkii uu bilaabmayo ama wuuba bilowda aan iraahdo, oo waxaan umalaya maanta oo keliya ugu yaraan saddex mar in guriga heaterka la shiday. Waa central heaterka. Central heaterka intaasoo meter cubic oo gas whatever ayaa isticmaalaysa ay korontadana ay ku dheertaa. Marka qofka maxaa loo baahan yahay? In aad la jaan qaadaan waddankan ku noolnahay ee xaaladiisa, siiba dhanka energyga, iyadoo weli ay jirto cost livingki oo waxaa la filayay inay wax isbedelaan noloshu, dagaalkan Ukraine inuu yaro dego, isla markaasina noloshu ay at least uun miciishadii ay soo yara roonaato. Laakiinse dagaalkii Ukraine weli waa uu taagan yahay. Haatanna arrintii Bariga Dhexe ayaa bilaabatay oo aad moodo gaaska iyo korontada labadaba meelihii ugu badnaa ee wax ka soo gelayay in ay ahaayeen Bariga Dhexe. Maraakiibtii waaweynaa oo markaasi batroolka u soo qaadayay iyo gaaskan dabiiciga oo central heaterada isticmaala ayaa waxaa jirto cabsi jidkii ay kusoo gooshi jireen oo inta badan maraakiibtaas waaweyn ee UK ay kusoo gaaraan muddo 20 ilaa iyo 21 maalmood. Marka waa in energyga waddanka yaala la beerqaamiyo, islamarkaasina loogu gudbo xilliga qaboobaha ee waddankan Britain haatan, daawadayaal, la galayo. Marka qofkii agreementigaasi ku jiray dee waa uu ka badbaadaya xaaladda adag ee gaaska dabiiciga ee guryaha haatan la isticmaalo. Daawadayaal, maadaama maanta ay taariikhda tahay 18-ka bisha 10aad ee sanadka 2023-ka, inta badan dadka asxaabta ee Facebooka kala socda wararka national and international news, sidoo kale wararka Britain, waxaan la socodsiinaynaa laga bilaabo bisha 1da November, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, in wararkeena si toos ay ugu wareegi doonaan YouTube-ka, oo markaasi si live ah aad kaga daawan doontaan wararka national and international news. Wararka markaasi waxa ay soo geli doonaan laba mar maalin waliba, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo: 2da duhurnimo ee waqtiga waddankan Britain iyo 8da habeennimo ee waqtiga waddankan Britain. Haddaad tahay dadka markaasi Facebooka si toos ugu xidhnaan jiray, waxaad si toos aad kaga raadsan kartaan wararka iyadoo live ah YouTube-ka Dore TV, oo markaasi aad u fudud, iyadoo markaasi si sidaani ka duwan aad markaasi aad ku daawan kartaan. Sidoo kale wararka waxaa nala soo gudbin doona, hadduu Eebe raalli noqdo, wariyaal cusub oo aan filayo in wararkooda ay ka imaan doonaan dhulkii hooyo.
Siiba waxaan filayaa magaalada uu ku bilaabmi doono oo wararka aan ka heli doono in ay ugu horeyso magaalada Hargeysa, wariyaal noo soo gudbin doona wararka ugu dambeeya ee markaasi Somaliland iyo Muqdisho, oo iyadana aan jecelnahay inaan u gudubno sanadka fooda nagu soo haya 2024-ka. Marka waxaan isku dayi doonaa in wararka national international news in uu noqdo mid ka yara ballaaran kan aan haatan isticmaalno, iyadoo markaasi aan isku dayi doonno in bulshada caalamka meel walba ay ku nool yihiin in ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaa jiri doona barnaamijyo gaas qaar ah oo aan ugu talageli doono dhalinyarada new generationka, oo luqadda Ingiriiska markaasi aan ugu soo gudbin doono warar aan isleenahay da'yarta Soomaaliyeed waa ay ka faa'iidaysan doonaan. Wararkaasi luqadda Ingiriiska kusoo geli doona waxaa akhrin doonta gabar Soomaaliyeed oo aan filayo in new generationkana ay ka faa'iidaysan doonaan, inagoo markaasi xoogga aan saari doono dhanka waxbarashada iyo shaqooyinka iyo sidoo kale dhanka jaamacadaha, habka ugu fudud ee markaas ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iidaysan karaan. Waayo haatan waxaad moodaa wararku in ay ku badan yihiin oo keliya new generationkii hore in ay daawadaan, laakiinse generationka cusub oo dhanka waxbarashada aan doonayno inay integration wanaagsan ay markaas ay ku sameeyaan. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa in aan warar gaar ah oo waddankan gudihiisa, sida ciidamada booliska, dhalinyarada meelaha lagu hayo ama xabsiyada, waxyaabahaasoo idil in aan markaasi aan u gudbi doono, oo ay noo maqan tahay warqadihii oo aqoonsiga ahna lagu aqoonsado, in aan goobahaasi aan tagi karno, aan awood u leenahay markaasi wararka meel alaala meeshii laga soo tabin karo oo gudaha waddankan Britain ama arrimaha gudaha ama arrimaha kale ee dhanka immigrationka in aan markaasi aan u gudbi doono. Marka fadlan, haddii aad tahay dadka sida gaarka ugu xiran ee national and international news, laga bilaabo 1da bisha November, oo runtii aan filayo muddo 12 maalmood in ay ka dhiman tahay, in wararka si toos ah laba mar aad ka daawan doontaan YouTube-ka iyo Dora TV labadaba, 2da duhurnimo iyo 8da habeennimo. Wararkaasi waxaa noogu sii dheer oo aan idiin soo gudbin doono warar nooga imaan doona magaalada Hargeysa ee Somaliland. Haddii ay baraale ka noqdo, wararkani iyo warar kaloo xiiso badan ayaad la kulmi doontaan, iyo barnaamij aan ugu magac darnay Sheekada Gaaban, oo runtii iyadana aad aad u qurux badan, anagoo soo qaadan doona sheekooyinka xaqiiqda ah oo aan filayno in dadku ay ka faa'iidaysan doonaan. Daawadayaal, mar waliba waxaan kusoo gebagabeeyaa wararkeena dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin caalamka. Horta Ilaah xafido dhallinyarada. Waxa aan barnaamijkeenadeena aan ugu gudbayna dhanka ee dhallinyarada wax kale ma aha, waxa weeye waxaan doonaynaa in generationka soo socda in ay la jaan qaadaan sida aan haatan waxaan u wadno, siba dhanka wanaagsan. Muddooyinkan dambe waddankani community ma jiro, oo ma jiro advice center ma jiro, oo ma jiro meel ay caruurtii ay ka faa'iidaystaan. Caruurta ma jiro meel haddii xitaa jaamacaddii ay mustaqbalka aadi lahaayeen in ay qof ay kala tashtaan ma haystaan. Waxa ay samayn lahaayeen carruurta ma haystaan. Waalidkana maba garanayaan halkay carruurtooda u jeelaan, waayo waalidka Soomaaliyeed markasta waxay jecel yihiin in carruurtooda ay noqdaan wada dhaqaatiir. Dee waddan wada dhakhtar ahna dee looma baahno, oo waddanku wuxuu u baahan yahay in dhinacyo badan oo produce inuu soo sameeyo ama uu soo saaro ummad kala duwan. Sidaas darteeda, maadaama community la haydin, wararkan waxay noqon doonaan warar community ah oo aan isku dayi doonno in dhalinyaraduna luqadda Ingiriiska advice ay ugu soo raadsadaan, jaamacadda ay ku biiri lahaayeen, wixii ay baran lahaayeen, sida haatan isku dhex daadsanaanta naga dhex muuqata si aan kaga gudubno, haddii ay baraale ka noqdo. Haddii aad doonayso markaa in aad nagala qayb qaadato barnaamijyada quruxda badan ee aan jecelnahay in bulshadan usoo gudbino, fadlan waad nala soo xiriiri kartaa. Haddaad ku nooshahay UK, haddaad ku nooshahay Scandinavianka, wadamada kale, waxaad hayso soo gudbi, dee bulshada kaa faa'iidaysatee, hana la xishoona, waayo haatan technolojiyada waxa ay gaartay qofka isagoo gurigiisa jooga inuu soo diyaarin karo barnaamijkuu doonaya. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa In culayska jira uu naga dulqaado, culaysyada jira inuu Ilaah naga dulqaado dhinac waliba, dhanka dhaqaalaha, dhanka caruurta, dhanka nolosha. Dee culays dhan kasta buu ka taagan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka hanoo badbaadiya. Ilaahay subxaana wa tacaala mar waliba waxaan ka barinaa owlaaddeena inuu owlaad saalax uu ka dhigo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa ardayda Soomaaliyeed ee wax baranaysa inuu Ilaah cilmiga u fududeeyo. Ilaah subxaana wa tacaala waalidiinta dadaalka badan ku jirna inuu Ilaahay xafido. Ilah waxaan ka baryaynaa caruurteena kuba qadka ka qaldamayna inuu qadka Ilaahay subxaana wa tacaala u toosiyo oo owlaad kheyr badan oo Ilaah uu ka dhigo oo waalidkooduna ay ku nastaan. Ilaah waxaan ka barisaan in ubadkiina aysan idiin geynin Casa di Cura, goobta dadka waayeelada lagu hayo. Runtii waa ay xanuun badan tahay waalid lagu hayo meesha waayeelada lagu hayo. Runtii aad baad u yaabaysaa markaad aragto hooyo iyo aabbo juhdi nolosha soo geliyey, qasriyo aad u qurux badanna waddankan gudihiisa ka dhistay, laakiinse noloshooda inta ka dhiman ay joogaan goob ay geerida ay ku sugaan oo runtii aanan qurux badnayn. Waa midda aan mar waliba runtii aan ka ducaysto, idinkana ka ducaysta, waayo carruurta qurbaha lagu dhalay iyagoonan cadow ahayn ayaa xaaladda jirta darteeda waxa ay keenaysaa inay meeshaas ku geeyaan. Waayo waa arday jaamacad dhameeyo, intaasoo kun lagu leeyahay deen. Ma hooyo waayeel buu guri ku hay karaa hadduusan baari ahayn? Ma aabbo waayeel buu guri ku hay karaa? Dowladda tan ugu fudud ay samaynaysa markaa waxaa weeye, hooyada waayeesha intay qol siin lahaayeen inay hal box ay ku hayaan, ay yidhaahdaan qofkan waayeelka ah qolkan ha lagu hayo, qiimihiisu uu jaban yahay, aanan council tax laga rabin, ilaa uu ka dhintana goobtaas lagu hayo. Subxaan Allah. Soomaaliyey, Ilaah noo naxariista. Waxaa weye qofka markuu dhulkiisa uu ka soo tago, markuu qofka dhulkiisa uu ka soo tago, uu ehelkiisa ka soo fogaado, uu yimaado dhul diinta ay ka duwan tahay dhulkii uu ku dhashay, runtii aad bay xanuun badan tahay. Ilah waxaan ka baryaynaa markay geerideena ay tahay in aan ku geeriyoono meel ay dad muslim joogaan. Dhulkan markaad ku dhimato waa lagu qalqalaya, waxaa lagu ogaanayaa waxaad ku dhimatay. Maalin waliba waad maqashaa insurance ayaa la sameynayaa, life insurance baa la gelayaa, kan baa la gelaya. Ulajeedada ugu weyn wax kale maaha. Kow, lacagaa lagaa sameynayaa. Labo, markaad dhimato kadib in lagu dhilqo, sida gaariga markuu enjinka duqoobo maxaa lagu sameeyaa? Dee isagoo dhan baa la furfuraa. Dee wadnaha la eegayaa, beerkaa la eegayaa, kilidaa la eegayaa, maskaxdaa la eegayaa. Lixda organo ugu waaweyn waa in la baaraa. Kadibna shahaadadaada lagugu qoraa: hebel wadnihiisa ayaa iska weynaado, baruur kortay, xabadka ayaa biyo ka galay, beerka ayaa saa noqday, keliyihii ayaa fadhiistay. You know that. Marka ka ducaysta Ilaahay, waxaad ka barisaan inuu dhulkii hooyo uu nabad u ka dhigo. Markaad dareento inaad 60 sano yaro gaartay, lagu xanuunkana ay bataan, dee yaro guur, ka guur dhulkan. Reality, haddaadba 60 sano gaarto, xusnul khaatumadaada ha noqoto goob markaad geeriyooto durbada lagu aaso. Laakiinse markaad geeriyooto in frinjeer lagugu hayo, dee u joog halkan. Waa intaad shaqaysan lahayd waad shaqaysatay. Reality aan isku sheegno, 60 sano kadib dee inta pensionka waa inta lagugu dili lahaa. De reality, inta pensionka lagu siinayo ama 180-ka waa paracetamol, waa cocodamol, waa painkiller, waxa weeye masaajadii taaseed. Midaad adiga markaasi ku raaxaysanaysid maaha. Waa 130 baan oo lagu siinayo ku gaargeeridaada. Xitaa haddaad maanta soomi lahayd ama aad salaamidi lahayd oo masaajid aad tegi lahayd, mise qaboob, mise roob, mise baraf oo aadan ka socon karin ayaa jira dhulka. Marka ma xisaabtannaa? Mise haddaynu xisaabtamayno, dee dhulkeena aan usii ducayno haatan, oo markaan yara beeshan noqoto, dee dhallinyarada aan usii dayno, aan u ducayno carruurtaan dhalnay, iyaga boqolkood Dahabshiil ha kugu soo diraane. Kadibna dee hooy yar xitaa haddaad ijaar degto, waddanka meeshaad rabta ka deg, magaaladaad doonta ka deg.
Markaad dhimato waa lagu sharfaya, waana lagu aasaya. Dee qabrigaadan gadan karin halkan 4000 iyo 5000 u maray, maba kuu taalo guriga, maba kuu yaal lacag, lacag ma kuu taallo. Marka Ilaahay maxaan ka barinaa? In geerideena kadibna loo toogin ummadda oo aan lala dhihin tolka hala raadiyo, hebel baa dhintay, lacag ha loo raadiyo, 100 inta kasoo qaad, hebeloo taxi driver asaga 50 kasoo qaad, tiisa haysata, hooyo single oo maskiina iyadana 50 laa laga soo qaado. Dee qabrigii baa lagu tuugsanaya, qabrigii lagu aasi lahaa ayaa lagu tolay. Tole ma jirto, war toloo dhan waa fakri. Asxaabta mayba ka roon yihiin mararka qaarkood. Tolka la sheegay Yurub ma joogo. Yurub waa tolku waa fakri, waayo kulligooda toodaaba haysata, kulli biil baa u wada yaala. Nin biil laga sugaya hadduu qof soo dhinto, kistuu biilka iskaga dhiibi lahaa ayuu, maxaa la dhahaye, wuxuu ku darayaa tolki. Markaasuu turab inkaaru ku raacana, waayo inkaarta maaha ina afka ka inkaarsanta oo keliya, because 130-kii baan oo aan biilka iskaga dhiibi lahaa ayaa waxaa la yidhi hebel baa dhintay, 100-kan keen. Dee qolooyinkiina maalin kastoo isoo wacay waxaa leeyahay dagaas baa lagugu leeyahay. Dee qalbigu wuxuu leeyahay warkii dhintay, bismillaahi raxmaan raxiim, intaan caruurta aan guriga ugu ilaalinayay ayaaba laga qaaday. Xaaladaas ku nool wallah, walwalkaasaa lagu leeyahay. We know each other, we know each other. Yaana beel la isku sheegay. Dee kurbadaas way dhawada haysaa, qof waliba uu dhankanaya. Reality, tough life aa lagu noolyahay. Overdraft la isticmaalaya, credit card la isticmaalaya, noloshu way adagtahay. Ilaah subxaana wa tacaala culeyska naga qaadaya rab. Runtii qofkii mooda qurbo in aan baashaal ku imaanay, dee way adkaatay nolosha, sida hore maaha. Colaadda waa ay badatay, dhibaatada waa ay badatay. Ilaah waxaan ka baryaynaa un xilli iyaysan gaarin nolo dhaho dee dhulkiina maba aadi kartiin, ama diyaaradda maba jirto, dhulka maba aadi kartiin. Kolley maalin bay imaan doontaa, maalin lagu diidi doono, lagu leeyahay diyaaradda maba socota dhulkan, I'm sorry sir. Marka haddaad Romford iyo, maxaa lahay, Southall iyo Hayes iyo meelaha duurka aad buush ka dhisan lahayd, adeeg ku taalla. Anigoo Saalim Dhoore ah, habeenkan national and international news halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Runtana waxaan inta badan, asxaabi, aan taataabanay waxaa weeye, waxaa la yidhi qofka markuu weynaado waxyaabo badan ayaa u muuqda. Qofka markuu weynaado waxyaabo badan u muuqda. Waxaan xasuustaa waagii gabayada aan dhegeysan jirnay, abwaanadii hore ee Soomaalida, 60, adiga 70, 80 sano ka hor, 60 sano ka hor, markaad dhegeysato dadka murtida gabayada aadka u dhegeysta, gabaygii la sameeyey 70 sano ka hor dee maanta ayuuna hayaa Soomaalida. Marka waxaa isweydiinaysaa, abwaankii Soomaaliyeed oo 60 sano ka hor gabaygaani sameeyey, xaaladda haatan jirta suu ku ogaa? Subxaan Allah. Waxaan dhegaysanaya xalay maan habeere gabar Jabuutiyaan ah oo erayo runtii waxay ku hadlaysay, kolley hadda dhimatay xilligan, clipkeedaan dareemay inuu aad i aad u duqo ahaa. Hadday nooshaan waaba qof cadda. Erayo oo gabay ay diyaarisay oo runtii ka mid ahaa xaaladaha hadda Soomaaliya ka taagan, 50, 60 sano ka hore ka hadashay. Marka waxaasoo kale ii yara muuqdaan isleeyahay, war asxaabi Soomaaliya, dee waxaa la gaari doonaa xili lagu leeyahay Heathrow Airport, Gatwick, Stansted Airport, Luton, Manchester, Liverpool diyaarado kama dhaqaaqayaan, oo markaas xitaa Carabta aad kusii tagtay. Waayo marka qof kasta kuwaana qaado qabti ka dhacday Ukraine. Ukraine qab markii ka dhacday, dadkii madooga waa la diiday. Xariir, sorry, you are the last. Adigoo Soomaali ahna dayaa ku oynay. Waxaan isku dhaafna, asxaabe, waa bilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.